Taalla inaad reer Buuhoodle iska aflagaadayso. War Buuhoodle Dhulbahanta yagaa leh, Laascaanoodna yagaa leh, wax alle wax nagaga maqani ma jiraan. Buqdharkayn bay waxa Barjeclaleed ay ku soo tallaabsadeen, tiina hareerahaannu ka fadhinaa, cidayna ha isku toosin baannu idin leenahay, iyadoo nabadweynaannu keenaynaa oo sideediiya hawsheedii baa socota. Adeer, qolada reer Qoorlugud ama Habar Jeclo Hawd ama Habar Jecla Galbeed ee yare qayb ka midii bu'aysa maaha, iyagoo dhan madaxa ay saarantiin, laakiin dadkiina bu'aya ee maamulka fashilmay adeegsanayo ee dhakada ka saaran yahay, adeerow, edaabu sameeya dumarkiina iyo carruurihiinna tiifiyadaysa soo taagaya ee Qoorlugud ka danaaniyaya. Weydiiya waxa ka maqan ee Laasbuuhoodle kaga maqan, weydiiya waxa Laascaanood kaga maqan, waayo sababay u danaaniyaan baan jirin. Dumarayowgaynan tiifiyada tubane Qoorlugudiisa soo taagay sharaf iyo karaama iga mudayin, laakiin afxumadan joojiyadhi. Reer Buuhoodle iyo reer Laascaanoodna kelmad baan leeh. War maalmahan colaad baa sheegaysaan idinkiiyo garaadadiinniba. Waxaan laydiin nuuriyey waaxay? Idinka qudhiinnu afxumada kama gabowdaan miya? Afxumada, walaalayaal, mayaan idinku odhan war afxumada ka waantooba. Weli wixii baa ka muuqda. Waar maamul baa isdisheen, degaankiinna waa qabsateen, diyaargarooba. Wixii idin soo doonta annagaa idinlehe, dheg iyo dhaban ku dhufta. Aabbahay hadduu idin soo doonto, dheg iyo dhaban ku dhufta reer Laascaanood iyo reer Buuhoodlow. Laakiin inaa idinkuna baxan jabaad iyo afxumo un wadaan, war miyaydaan ka gaboobin? Maamul baa isdisheenoo Ilaah waa kii idiin legday, waa idinkii degaankiinnii ka soo xoraystay. Dee diyaargarowguun labanlaaba markaa wax dareentaan, afxumada kalena ka baxa. Habar Jeclana waxaad tidhaahdaan degaankiinnii waa joogtaan, degaanka yagiina waa joognaa, sababaa u bu'aysaan dee ma naqan. Ee haddaadna rabtaan annagoo Dhulbahantaa dee iskeena. Intaasunbaa Habar Jecla idinka mudanba. Hanjabaad kale iyo edabdarraba. War annaga guriga yagii waa joognaa, idinkuna gurigiinnii baa joogtaan. Ciddiinna doonaysaa Laascanood iyo Buuhoodle waa anaga joognaa, ha noogu yimaadaan. Halkaasaan taana kaga tegaya. Ee reer Buuhoodle iyo reer Laascanoodna waxaan leeyahay, Soomaali xumada idinka qudhiinu ka waantoobaya. Waxaanaa ku hadlaysaana tiifiyada la taagantiin, dagaalkana iminka ka hadlaysaana dee ciddee waddo oo ay ii muuqato oo weyn luuq iyo leefba haddaan istaagay weli iima muuqato. Laakiin Muuse Daacun 80% Dhulbahanta iyo Habar Jeclo dhexdooda hadduu ka helo dagaal rog madow wuu ka rabaa, waayo dantiisa siyaasadeed baa ku jirta, waayo muddo kordhinaan soo oodnayn baa ugu jirta, waayo isaga Dhulbahanta iyo Habar Jecle waxba kama gelin, shaqadiisa waxaasi maaha. Haddaa isku dhammaanaysaan isagu wuu rabaa, waayo dadkiisa galbeed bay u joogaan, reerkiisa kuma dhammaanayo, carruurtiisa kuma dhammaanayso, labada reer isaga waxba kama gelin. Hadduu idinka helo waa laysku kiin karinaya, hadduu idinka helo waa laysku kiin karinaya. Garxajisna waxaa loo sheegayaa in waddanku dagaal ku jiro, ee dagaalka gala un Habar Jeclaa dagaal ku jirtee ayuunbaa Garxajisna loo sheegaya. Qodobkaana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Qoorlugud, waryaa, Qoorlugud baa leedihiin iyo intii xoola daaqaynka idiin ahayd iyo dhulkaa wada daaqi jirtiin. Waxaan leeyahay sababaa u go'aysaan oo colaada u sheegaysaan dee anigu ma aqaanba. Waa waxyaabaha maskaxdaydu isweydiinayso. Sababaad colaad u sheegto adoo Qoorlugud jooga aa u sheegtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garan maayo. Hadhiya habeen waan isweydiiyaa, wax idinka maqan waan isweydiinaya oo idinkaga maqan reer Buuhoodliyo dadkaa, waayo nin waliba degaankuu degan yahay dee weligiiba isagaa lahaayoo deganaa. Waxaanaad ka hadlaysaa waa noocma sawin maaha aanu runta idiin sheegno idinku nidhaho dee balaaya idin cunaysaa. Xab sistamka meesha joogaa dabada idinkaga jira oo caadaqaatayaashii Muuse dhakada ka saarnaabaa idin dhex socda, oo marba cid baa faqashahiyo, cid baa daaroodahiyo, waxbaa sidana iyo waxaan idiin sheegaya. Adeer, degaan baa degantiina ku ekaada. Haddaad nabadda diidaan dee reer Qoorlugudow, haddaad Dhulbahanta caana ku ogtihiin, walaal, orda, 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 ordoo xiliyihiinna fuula, ducaanu idinku daraynaa. Orda dee haddaa idinku doonteenna iska qabataan reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood iskala dagaalantaan, xiliyihiinna fuula, orda dee. Maxaa u bootaynaysaana marba dumar iyo carruur usoo tubaysaa Qoorlugud? Reer Qoorlugudka kale sharaf iyo karaama iga mudan yihin, laakiin dumarkan iyo carruurtan edaabu sameeya iyagoo aan hanjabin oo bootayn.
Iyagoo aan hanjabin oo bootayn bay Qoorlugud ku ayay Buuhoodle guure ku geli karaan, laakiin inaa boota dumar iyo carruurun afxumo un wadaan edab daraa la ydhahdaa. Wuxuu idhi ninkaasi anaa kuu sheegaya, Yooni Saleeba, anaa kuu sheegaya, soo qabo. Waan ku soo qabta, inkastoo aanan baryahan caadaysan soo qabto, waan ku soo qabta. Bal waxaad ii sheegaysaa aan ku weydiiyey, aad ii sheegtid. War bal ummadow dhegaysta, ha ii sheega ninkaasi. Wuxuu anaa kuu sheegayey waa reer Qoorlugud baa laga yaabaa. Waaba idinka rabaa jawaabtan waxaa ugu danaaniyeysaan reer Buuhoodle ilaa Buuho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma reer Qoorlugud baa tahay?
Meeluna Habar Jeclaabane.
Habar Jeclayaad ka tahay? Xiliyahaaga fuul, reerkaa tahay sheeg.
Anigu?
Haa.
Anigu waxaan nin reer Cergaaba.
Yaa?
Reer Cergaabanay, reer Qurlugudmi.
Markaa Habar Jecladee tahay?
Reer Qurlugud baan suniga kula maa, reer Caynabaan suniga kula maa.
Habar Jecladee tahay? Reerkaaga sheeg.
Biciido Qaylay.
Biciidahee tahay?
Bahaanahay.
Bahahee tahay?
Ma jannadaadi geenaysa dee kuu sheegay nin Habar Jeclaabaanay, waxaad ka hadlayso Iweydii, anaa kuu sheegay waxaan ka doonaye.
Naga dig. War naga dig. Biciido Qayley baan hay buu kuliyay. Biciido ma Biciido Qayley baa la dhahdaa? Halkee ku qayle? Eeg, wuu sheeganaya, waa laba wejilay. Biciido Qayley baana Biciido annagaa ka nimodee meelay ku qaylayaan dadkooda qaybo waa qaysha. Bal waxaa eeg inaad argaali dhaguhu ka maqlay bahe baho baho baho. Waa xaafadiisii, waa systemkii cidday doo Ilaahay garanayo badiis. War nafar reer Qorlugud aan u baahanahay, nafar macquula oo reer Qorlugud aan u baahanahay, soo dhawo wariya oo ii sheega waxa kaga maqan reer Buuhood. Habar Jecle ma ciidan bay ahayd? Ma systemkay ciidan u ahayd? Ku jeer waxaan idinku salaamu calaykum, salaamu calaykum. War maxaad u hadli weyde? Salaamu calaykum. War salaamu calaykum. Tahadliba waaye, khadkaa ka xun mala. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Dee ma hadlay sida nagadi, khadkaa kaa xun.
Kuu salaamaya.
Salaamu calaykum.
Waar garaadu may maqlaysaa? Waad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday inaad argacliyo qolama qolama.
Ninkan waa nin reer Binya, waa ku salaamaya, waa Maray Cabduy, aad baan kuu salaamayaa. Arrin yar baan kuu sheegayaa.
Anaa wax ku weydiinaya, walaal.
Okay, ku soco, ku soco.
Waxaan ku weydiinayaa reer Qoorlugud maxay Buuhoodle ka rabaan ee colaadeeda u jeclaysanaya?
War waxaa soo diray oo ka dambeeya ninkan meesha haystaa ka dambeeya, maxay tahay waqtigiisu dhammaaday? Cimri dheer baan halkaa ka rajaynayaa. Waa adiga arkaya shalayto waxa halkaa afarta gabdho, labada gabdhood iyo dadka meesha lasoo safay, wax magaratada ee meesha taagnaa ee aynaan garanayn, ee wax allaaliya wax ka maqan aynaan garanayn. 1 litir kookii kagama maqan meesha deegaanka, meesha nimanka, meesha jiiraanka maxay tahay aynu ka nahay anigu. Marka waxa la yaab loo isweydiin leh waa bal qoomkan waxa ka maqan maxaabaa la doonayaa mar labaad in laga dhigto oo ninkan waxaaba uu ka dhigto meeshan uu kusii fadhiyo.
Alla yacis, alla yacis.
Mushkiladda meesha taallo weeyaan. Waa waxaanu maalin kasta ka wacyigelino ummadda si live iyo si toosaba aan ugu sheegno. Marka halkaa ka wad baan kuleeyahay garaadow, hawshaa wad, gaarsii ummadda. Waa dee inaga arkayna waa fadhiidkaa dalkii dadkii loo dhibay maanta ma alaale meeluu kaga warramo garan la ee ay kaga soo ururtay dagaal gala oo Habar Jeclaa halkaa dagaal gala ee dee wax kasta uu isticmaalaya. Waynu ognahay qayb baa u shaqaysa, waa xaqiiq dhaba weeyaan. Waxoogaa bay ku qaataan laaluusha meeshay joogaan, laakiin waxay la'ayeen waddo ay maraan bay la'ayeen iyo meelay u marayaan. Maxay haytoy waxa innaga inoo muhiima ummadda inaynu gaarsiino si toosa iyo si dadban baynu ugu sheegno. U malayn mayno in maxay tahay inaga dulboodi karo waxa noocani ee fadhiidka ee dalkii dadkii loo dhiibay ku fashilmay ee maanta doorashadii la leeyahay gal 24-ka bisha Nofembar, waddo kale uu maro ma hayo, meel kastaa way ka soo awdantay. Waynaga arkayna maxkamadii baa maxaa ka soo awdmay maanta. Ee markaa waxaynu samaynaa garaadow, Halkaasaynu xadiiskaa kaga wadaynaa, saasaynu ugu wadaynaa. Wacyigelintaa wad ka hadal, taa Berberaad ka hadlaysa ka hadal, aan kugu garab taaganahay. Ummaddaa biyaa lagu shubay meeshaa Berberaynu ognahay waxa ka jira, aynu ognahay dadka hurdee dhex fadhiya iyaga laysoo adeegsado. Waa xaqiiq weeye, dhaba weeye runtii. Iyo waxyaalo badan baa meesha jira. Taa kale aad ka hadlaysay baa xaqiiq dhaba ah oo waa saad u sheegaysay lixda qof ee meesha Taiwan loo dirayo ee odaygii maxay tahay aynu ognahay dee wuxuu ahaa uu dhex taagan yahay. Marka waxaasoo dhan way isku saaran. Waxa weeyaan ummadda haddaynaan u sheegin dee sideeba loogu dul soconaya dagaalkan. Mid baan kuu sheegayaa, sababta loo qaaday saddex arrin baa loo qaaday, saddex arrin baa loo qaaday. Waa kow, dadkan la yidhahdo Habar Jeclada, dadkan la yidhahdo, runtaan kuu sheegayaa, cidna ka xishoon mayne, in dhaqaale ahaan uu burburiyo. Markii dalka uu yimi wuxuu ku talagalay dadka la yidhahdo Habar Jeclada dhaqaale ahaan inuu burburiyo. Kow, itaalka wuu sameeyey, intuu samayn karayay wuu sameeyey. Waa nidaamkan meesha imaan ka hadlaya anigu ee Muuse hogaamiyo wuu sameeyey. Targetkiisa labaad waxay ahayd in dadkan uu ciidamo ahaan naafeeya bay ahayd, isagoo hadda ciidankii qaranka laynayaba. Taana wixii dee aynu ogeyn buu ka sameeyey. Waa laba. Qodobka saddexaad uu ku guulaysan waayo waxa weeyaan reer ahaan inuu u naanaabiyaa buu doonayay oo mashruuc madaxa u geliyo oo 10,000 oo nin ama 20,000 oo nin oo Habar Jecla halkaa lagu waayaa buu doonayay. Kadib se u noqdaan dad maxay ahatay dabadhilifa oo isagu ilaa qiyaamaha uu wato oo aan iyagu meel istaagi karin oo aan codna yeelan karin oo aan aragti siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dadnimo midna aan meel la soo istaagi karin buu doonayay. Tii buu ku guulaysan waayo. Waa taquruu doonaya weeyaan inuu sameeyo. Waa nidaamka fadhiidka ee dalka haysta weeyaan, isagu dantiisu ka dhex arkayay. Marka waa taynu uga digayna maanta ee ugu dambaysa ee bulsho ahaan uu doonaya inuu maxay tahay madaxa mijaha ugu rogo, inuu 20,000 oo qof madaxa kurta uu ka jaraa buu doonaya.
Waayahay walaale Maracaddo, waxaan ku weydiinayaa adoo hadalka wata.
Aad iyo aad.
Waxaan adeer ku weydiinayaa, Muuse dal baynu u dhibnay, inagoo waynu u codaynay, inagoo Habar Jeclaa, naf iyo maalba waynu raacay. Dalkii markaynu u dhiibnay waa kii iskala dagaalamay reerkii Laascaanoo deganaa. Reerkii dhulkoodii way ku dagaalameen, itaal meel kasta ha dhigo, waa lagu kala guulaystay dagaalka, ku rafashana ma laha. Sababta Habar Jeclo loo abaabulayo, Habar Jeclo ma ciidanba mise anaa mooday? Maxaa khaldan?
Wade waa su-aashaanay kaaga jawaabi karaynin. War maxaa idinka maqan? Ma ciidankii qarankaad noqotay adigu? Yaa kuu xil saaray waxaan aad maxay tahay aad ka shaqaynayso ummadda? Waxaad tahay qofka ugu liitaa tahay waxaa soo gala dalkan qofka
Nooc kasta aad eegto, wallaahi innagaa ugu liidana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi innagaa ugu liidana. Bal soo eegtay dhulkeenni.
Haddaba mid baan kuu sheegayaa, dagaalka isagaa toos u qaaday, qodobada u qaadayna qodobadaa kuu sheegay bay ahaayeen. Isagaa Laascanood dagaalkan ogaan uga sameeyey, isagaa abuuray, isagaa doonayay Hor Jeclo waxaan leeyahay inuu naanaabiyaa buu doonayey, mashruucna uu ka dhigto dalkana uu kusii xukumaa buu doonayay. Dagaal Laascanood lagu soo qaaday ma jiro, ninka dagaalka ku qaaday waa isaga ee Laascanood hawsha noocana geystay. Ugu dambayntiina laba stage buu dagaalku lahaa. Stageka koowaad wuxuu ahaa inuu 8 bilood mashruuc halkaa kaga dhigo, waa plan A-gii buu ahaa, uu ku guulaystay. Plan B-gu wuxuu ahaa inuu oog markuu yimaado deetana reernimo meesha uu geliyo, oo dee waa kii afkiisaba ka lahaa waxaan taageersanaya ciidamada maleeshiyaadka. Markaa mashruuc
Waryaa markiiba wuu taageeray, waryaa ma arkays, 100 jeer baan ka hadla.
Waa plan B-gii, waa mashruucii labaad uu socon waayo wey. Markaa aragti
Ninkaynu dalka iyo ciidanka u dhihnay baa kule madani baan hambalyaynaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warran.
Madani ma hambalyaynaya, dabka gala buu leeyahay gubta. Laba siyaaboodna sa aan kuu sheegay weeyaan, waa inuu dadkan ka dhigo wax isagu ilaa qiyaamaha uu wato ku shaqaysto oo iyagu aan meel istaagin. Kow.
Kelmadaan ku weydiinaya kale waxa weeye inaade
Aad iyo aad.
Hadduu balaaba damca inuu Haba Jeclo ciidan ahaan u isticmaalo, saanad iyo hub ma siiyey khayralxaadiya?
De taas miyuu doonayaa inuu siiyo? Markaad qofka inaad gubta aad doonaysa, ma hub baad siinaysaa? Ma siinaysa inuu aakhiro qabtaabaad doonaysa, kumaad tala gelinba inaad siiso hub, waayo dee xaquma le qofkan hub. Waa qof dabadhilifa inuu kuu noqdo oo minority oo dadka laga tirada badan yahay oo aan meel istaagi karin weligii allihii ayuu doonayay si uu ugu shaqaysto ilaa qiyaamaha.
Aad iyo aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay.
Markaa aad baan kuu salaamaya, wacyigelintaasaa wad, howlo badan baad wadaa xasaasiya, dee xaqna waad u leedahay, cadaalad iyo dadnimaad ku sheekaynaysa ayaad ka hadlaysaa, dad baad u doonaysaa hurda Oo dad qowlaysatay ay hor socdaan.
Alla yaa Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad waa ku salaamaya, aad iyo aad.
Waay inaad waay, aad iyo aad baan walaalayaal idiin sii salaamaya, waan ka baxayaa, nabadgelyaha.